Sonkor iyo qabo iyo qaylada ay dhibaysa waa gabadha walaasho aad keentay.
Walaashay? Maxaa walaashay ka qaldan?
May, siba waad aragtay, u sheeg. Waxaad tirahdaa marwada warkeeda u deji, u deji.
May fahanta?
Jabal, dhegeyso, habarta xoolaheedaan la wareegnay iyo ma ninkiibaad waxaa garab ku siinaysaa intaad isaga naagta kala soo bixi lahayd ood dhihi lahayd naagtan inaga soo wareejiba, wax walba ood haysatidna anaa diyaar kula ah, haddaad lacag haysatid haddaadan haysanba anaa diyaar kula, intaad dhihi lahayd inuu uu naagta jeebkeeda ku tashado adna aad ku qanacsanaato, ma kula qurux badan tahay? Maanta aniga reerkan bay noo kalin ayaa jooga. Bismi illaahi araxmaan.
Maxaa inta kasoo doonta, hooyo?
Sima soomaa qofkan naabal kaale kaale balanta.
Soo gal horta, hooyo, inta soo gal.
Naama soo
Hooyo, inta soo gal adi horta.
Naa sima soo ma tihin?
Haa hooyo, inta soo gal.
Kaale, waxaan ku weydiiyey, kaale, ma anaa waalan mise Cadan baa laga soo heesiya mise guri qaldan baan soo gal? Gurigii wiilkayga soo maa?
Hooyo, haa, gurigana waxaan ku soo galay khayaamaan ku soo galay iyo dhuumasho, asagaana i keenay, wiilkaagina waa isguursanay.
Waa isguursanay?
Haa.
Oo haddaad hooyo isguursateen, naag lagula qabo oo gabadhii kaa horreysay ah gurigeeda seed ku joogtaa? Maxayse kaa aaminsantahay? Maxaase ku tiri?
Hooyo, isagaa wuxuu dhahay gabadhan waa walaashay, maadaama wiilku uusan waxba haysan, habartan inaan xoolaheeda la wareegnaa rabaa. May fahanta?
Jabal, dhegeyso, habarta xoolaheedaan la wareegnay iyo ma ninkiibaad waxaa garab ku siinaysaa intaad isaga naagta kala soo bixi lahayd ood dhihi lahayd naagtan inaga soo wareejiba, wax walba ood haysatidna anaa diyaar kula ah, haddaad lacag haysatid haddaadan haysanba anaa diyaar kula, intaad dhihi lahayd inuu uu naagta jeebkeeda ku tashado adna aad ku qanacsanaato, ma kula qurux badan tahay?
Hooyo, anigu waan jeclay, asagana way jecel yahay. Maadaama uusan wax haysan, sidii uu wax ku heli lahaaba waa inaan la sameeyaa oo garabkiisa istaagaa.
Walla adduunyo waa tane, aamusa.
Bal maa gudaha
nin nooli oo aragti maxaa kuu laaban baa la yidhi ya.
Waa gudaha maa soo gashay? Way joogtaa.
Naa Dhegeyso, waxaa ma soo geliya wiilkayga maalintii ilaa maanta indhaha biriq kama siinin. Maalin aanan gurigan imaaninna ma jirto. Habeen kasta iyo maalin kastana albaabkaasaa ka noqdaa. Wiilkayga horta ma joogaa?
Wuu joogaa, mu jiifaaba hooyo, isagoo wuu baxay ma aqaanan, qolkaasaan ku jiray, hataa soo kaco quraac iyo wax karinaya.
Ah, ma caafimaad qabaa isagu?
Wuu laday hooyo, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Haye.
Dhan ma qabo.
Wax dhibaato ma jiro.
Xaalad waa okay.
Naagta hadday idin fahanto, idin dareento, ma la socota halkaa wax walba way ku burbureen, gurigana uu burburi, kaagana uu burburi, taa ma la socotana?
Eedaday baa dhashuu dhahay hooyo, waa walaashay ku dhahay. Aniga isaguna waa is ogna, wax walbana waa isku fahansanaa.
Oo iminka haddaanan ogeynan iman lahaa oon dar Ilaahay liikaa weydiin lahaa, maxaan dhihi lahaa? Idadii waxay dhashay ma aqaani miya?
Hooyo, bal adigu hana fashirin, hadda waaba ogaad soo maaha, sidaan ugu qaado.
Maya, maya.
Arrinka markuu toosana anagaa waa meel degayna.
Anigu wiilkayga waxaan u wada, anigu naag weyn, habar weyn oo inan yar dubanaysa ayaan ka ridis lahaa oo isla wiilkaaga yar waa lagaa saqiir suujinayaa, saxad garte maa? Laakiin sidani idinkii baaba wada qiyaama, wiilkayga qiyaamo wada, adaa qiyaamo wada, tii kalaa qiyaamo wada. Waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, ani dhinacii roomba maba garanayaba.
Ma inooga soo rita hooyo habarta xunta ah ninka kasoo kaxaysid, maaba dhahdidba iska dhaaf habartan xun, iska fur.
Ina adaga maba.
Iska fur maaba dhahda hooyo.
Na anugu habeenii maalin sida wardigii aan ugu akriyaan ku iri, waxaa ii hadhay sida sonkorta intaan laaqo warkayga inaan ka bisiiyo. Si kasta waan dhaa u geli waayo warkayga.
Maya, waxbaa kabisiin. Horta hooyo, lacag uu ka rabaa ma ogaya, ma jecla.
Hadal iyo dhammaanba iminkana waan sii baxaya, or shaqadaada qabso, iiguna sheeg wiilkayga hadduu Ilaahay idhaa.
Hooyo, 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 alla hadalkaaga inaan ku qari waayo malaynahaye. Hooyo macaan.
Haa, see tahay?
Fiican hooyo.
Alxamdulilah.
Ma iska baxaysa adoon i arkinba?
Maya, way jiiftaabaa la dhaha, waxaas hurdadaa ka toosinin, ha iska jiiftee maadaama iska daldaalan tahay, ha iska jiiftaan lahaa.
Soo fariiso hooyo.
Maya, ma sii socon lahay, maad iga daysid hooyo?
Shaah baa cabaysaa hooyo, see waa?
Maya, waa iska sii socday, dhib male.
Hooyo macaan, wayse kusoo dhaweyn gabadha jikada ku jirto. Ilaahay amarkiis badana ankay fariiso ku dhihi mayso, shaah cab ma ku dhahayso, kuma soo dhaweynayso. Haddaan hadda soo kici lahayn aniga waa iska bixi lahayd ka war.
Maya, maya hooyo macaane, dhib male. Wiilka maxaa la dhahaaye un baan rabay inaan arkee. Anigu haddaa adiga kuwa ayna soo dhaweyn kale cidba kama sugayno.
Runteed.
Gabadhana waaba aqaanaayo dee, wiilkayga edadii baaba dhashay, dumaashidii maba kala jecliba aniga. Goorma idiin timid?
Gabadha Ilaahay khayr ha siiye, xaajiga markuu arkay inay xaaladeeda iska qasay labanay tahay oo wuxuu yidhi bal ha ku caawiso gabadha walaashay waaye, oo wuxuu dhahay eedaday baa dhashay, waxaan rabaa inay abaay ku caawiso maadaama qof culus aad soo noqonaysid, adigaa iska jijilecday, ma fahante? Marka gabadhan maasha Allah waa gabar iska fiican, inkastay Dhalinyaro tahayoo dhalinyaro sabakaan jirtane xaaladooda Ilaahay xaalkiisa ogyahabo.
Been maaha. Waxaan ku weydiiyey hooyoy, horta waxaa la dhaha haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska dugaa. Waan baahanahayna bakti horta looma cuno.
Waa runtaa.
Waxaad garatay maa? Aniga wiilkaygii aan dhalay habeen iyo maalin ma arko. Maalin dhaweyd guriga waan imiday, gabadhii walaasha ahayd baanu is aragnay, fariinta waanu faray. Habeen hore hal mara ila soo hadlay, waan caafimaad qabaa bes buu dhaha. Ee waan caafimaad qabaa hooyaan hay kuma dawoobaye, horta inaan is aragno uu ii imaado oo tiraadid waar hooyo u tag, waar ka warhaye, soo may ahayn?
Horta hooyoy macaanay, been maaha taas, waa runtaa. Xaq iyo waajib muqadasa waaye in casr iyo cisho iyo maqrib iyo duhur lagaa warhayo. Horta hooyo, wiilka hadda shaqooyin badan buu ku jiraa, shirkadihii buu kala hayaa, maraakiib alaab noo keenaysa buu kala xisaabinayaa. Habeenkiibu wuxuu imaadaaba isagoo qaati taagan, yaa sariirtii mar igeeyo dharkaanke suu iskaga sibaa ku adagaan ku dhaha. Hooyo macaan, ee xumaan lagaagama maqno. Maanta anke uu ku tali jirno kuu imaado, ma fahanta?
Dhegeyso.
Bacdulqado haddii Ilaahay idmo maanta wuu kuu imaanayaa, kor iyo hoos maantay.
Maya, Hadduu caafimaad qabo horta waa alxamdulilah kowdhe, laakiinse inaad maxaa la dhahay adigoo bushgaraysid oo wiiliyo hooyadii mar walba isku keentid falowgeeda galaan. Waxaan maqli jiray naagaha qaar marka la guursado sodohda way neceb yihiin.
Allah ku jeclaha.
Saa gartay maa?
Aad baan ku jeclala, waan ku nicin.
Haa, way jecesha, waa ogaayay wiilkayga laimika igama maqnaadaan kowdhe. Markaa sodoha waxa lagu nacayna anu laimika horta waa fahmi lahaa. Annaguna wiilasheena gabdhaha qabaa waa iska jecelnahaye. Bal ana hadda waa sii socone, xaaladaadana waan ogaaday, isagana iigu salaano. Insha Allah.
Maya, shaa cabay soo baxdaa.
Maya, maya.
Naasiman hooyo, quraaco.
Maya hooyo, waa soo quraacday sharafeed, waa soo quraacday. Gabadh baa hoosii taagna, islaanta cambara ma garanaysaa? Ayaa Ayuu taa iga sugaysaan u geyn rabay hooyo.
Tii maanta kula joogta. Hooyo, canjeero iyo beri adduun baa diyaarsanay.
Maya hooyo, dhib male. Dhib male hooyo, isku beer ma sheegina, dhib male hooyo.
Habayar, adii hooyadaa haddaa isdagaasheen oo arrinkiina xumaaday, guriga ee kaa buris, inaa intaa baxdid guriga aabbahaa uu ku qabo xaaskiisa eedada, soo lagama fiicnayn inaa meesha aa xaggaas ka degi lahayd? Hooyadaa hantida adduunka kuu leh, guryo badan bay meelahan ku leedahay. Inaa intaa guri banaankaas ka degtid oo kireysatid, nin weyn baa noqotee, inaa ka dhex baxdid soo ma ahayn hooyadaa iyo aabbahaa nin banaan dego noqotid? Maxaa guriga aabbaha ku geeyey?
Oo adna habareer, hooyadii ma buriskii ku sheegtay?
Ah.
Ma buriskii ku sheegtay? Waa ku faanaysaa, waxaa waay dadkana ma u sheegtay?
Maya, aniga hadda walaasheeda ah, dadna maki ihiye, se wax kaa yihiin.
Dad ma aha tan. Teeda kale, haddii mar aan hooyaday gacantayda ka baxay, ma aha inaan keligiis qaban karo, mana degi karo.
Waxaa?
Anoo aabahay arkaayo.
Nin weynaa taa, xilligaa banaanka degi lahayd oo adiga ismaamuli lahayd aa lagu jiraa, soo maahan?
War nin weyn waa haddaba yaa maamulo oo hadda qofka gacan ku aragtay.
Hadda marba guriga aabaha hadda joogtaa waa lagu, waxaa kaaga fiican inaa adiga banaan degtid oo wiil yar oo gurigiisa u kireysan yahay oo maxaa ku dhahaa faamilkaaga ka madax banaan, reerkaagana hooyadaa iyo aabahana heshiis la ahaaw, laakiin meel keligaa degnaaw. Mase waxaa sugaysaa beri ka maalin? Hadda waxaa la dagaashan tahay hooyadaa wiilka qabo, soo haddana kaagama ceeb badno eedadaa inaa isla dagaashiin aabaha xaaskiisa ay mar gafuurka isku taagtay ama aa iska soo horbaxdin, soo ceeb maaha?
Horta habar, dhibka haystaa waxay ma garanaysaa? Aniga waxaaba iigu soo aadaba eedi iyo adeer oo ila tirsanaya, ma garatay? Aabahena tu yar wuxuu qabaa aniga iga sii yar, hooyadana waa aragtay ninka qabada walaasha oo lagaagama sheekeynayo.
Marka waxaa banaanka u deg kuu leeyahay, soo saas ma aha hooyo?
Banaan inaan dega habar waxba iguma qaadanayso, oo haddaba anoo guriga joogo waxaa la arkaa 2 bil 3 bil maqnaado oo hoteelada iska seexdo oo guriga imaan. Haddana waxaan isleeyahay hooyadaa waa qof xanuunsan oo hadda ha ka fogaanino, ka war hay.
Habartan gabadha hadda loo keenay maxaa ku dhahaa?
Manaagta shalay aan isdagaalnay oo igu qeylinaysay.
Mas aragteen naagtii waa kugu khaylisayba.
Kulaha guriga walaalkay askari maxaa kasoo doontay?
Haye, walaalkeeda ka arkaysa tan ma wala inuusan walaalo isku ahayn naagtaas, laakiin hooyadaa ayadaa raalli ka ah.
Teeda kale habar, dhibka jira waxaa waaye hooyo waxay hadda dee naga doorbiday annaga dhan.
Shisheeye.
Haddaa walaal tihiin iyo haddii anay dhashaba, wiilka yar oo qabo ba waxay leedahay wax walba asaga iyo oo indha ii ah. Teeda kale habar, waxaan ku weydiin rabaa, ninkaan hooyo qabo iyo adiga weli ma wada hadasheen?
Wada hadal see ah hadda hadalkaa kale ah?
Haddii inuu guriga waxba ku lahayn muu sheegtay, ama adna waa ka gabataa oo walaashaa ka cabsataa?
Haddaa xataa u sheego hadalkayga wax kasoo qaad ma laha, cid meel kasoo qaadayso malasaa. Hooyadaaba gurigii, gaarigii, gurigaa isku darsana waa ma ogeed habartaa degta aad degan.
Habarta wiilka dhashay?
Aa baa degan.
Waa saa maqlay.
Ahe.
Asaab darad wuxuu igu faanaya, wuxuu dhahay kulaha hadda wax walba inay gacantay ku jiraan, maa ila heshiis soo dhahay.
Waa runa, maa la heshiis sida qaabka hooyadaa.
Yaa la heshiina?
Ninka.
Nin hooyada qaan la heshiina.
Sababta ugula heshiinayso dantaada waa asigaba dantiisa hooyadaa ku haystaa, adigana dantaada maa ka fiirsatid. Xataa hooyadaa ka qaada lacag business adiga aa ku samaysan kartid. Maqalaani, lacag business aa ku samaysan kartid hooyadaa ka qaado, kaba baxbaba hooyadaa, ama ninka ha iska siiso ama ha iska burburiso, ayada u taala. Aniga hadda waxaa dhihi rabaa, dhegeyso, aniga adi ha isku darsanay, noo kala saar waxeen.
Horta hadda waxaa wada ma garanaysa wax walba oo hooyo gacanteeda ku jiro inaan la wareegi karo, because lambarada ku furay, ma garat?
Dee la wareeg, hooyadaa maskax ma haysa, la wareeg.
Haddana waxaan isleeyahay haddaad daba marta dee amay buuq iyo qayle iyo sokorta shay ku kacdaa.
Hooyadaana Markay qaylisaba 100,000 farta ka saar. Isbuucii hal mar ay soo qaylinaya, halka marna asay ku biilanayhe. Waxaa samaysaa soo adi mahays wax walbo.
Wax walba adiga
Passwordka la wareeg, wax dhanna la wareeg. Kolley waxba meesha kuma harine, intaa u tagtid duqdan ya inta soo hartay kolley wax yar waaye, oro ka soo qaado, soco.
Ay dhib ma laha hore.
Oro, oro u tag hooyadaa.
Hadda muguda ku jirtaa?
Ah, horta.
Hooyo.
Jacayl, jacayl.
Maxaa jecela?
Ma adiga?
Hooyo, maxaa jecel ka fikirta hadna?
Xaajigii baan ku mooday, maxaa la khayris, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, min xaaji hee?
Ma xaajigii baan ku mooday, waxaan
Hooyo, kan xaaji ma ahan, kaa dhashuu lamid yahay. Xaaji waxbaa dhihina, maxaa xaaji ah?
Wareer ha igelinaysaa usoo soo babacba.
Hooyo, midaan ku weydiin rabaa, anaa maanta waan kala bixina, hooyo.
Maxaa la qaylin, maxaa kugu dhacay?
Wax walba hooyo inaa kasoo tagtay, intii yaraan aan lahaa maadna aad saa kasoo baxsatay oo ninka ku wareejisay, lambarka u dambaysa 21 iska leh.
Aniga waxaan la yaabay.
Waxaan la yaaba ma ahan, tan hantidaada kasoo tagtay, tan aan lahaa oo meel igu jirta weeye, lambarka 21 u dambeeya iska leh.
Derbi camal ha ii garaacin, xaajigaa iskale, hoo imacaan xaajiga.
Oo xaaji wixii maxaa oo saaka isku qaaso oo laba lambar isku xiriir saaka.
Ifahan, ifahan, imaqal horta. Horta ani adi maan ku dhalay mise adaa i dhalay horta?
Hooyo, inaa
Warka ii cadday, ma anaa ku dhalay mise adaa i dhalay horta?
Hooyo, dhalo maaha sheekada, dhalo ma taagno. Hantidaada wataa kaaga tegay, kaaga guri kaaga tegay. Wixii aniga yaraa aan lahaa oo meel igu jiray, maxaa saaka ninkaas daba geeyey?
Horta xisaab xir baa jira, sanadku waa kala wareeg.
Haatan maba ku jirin xisaabtaada.
Horta sanadku waa kala wareeg, haddaad ogtahay haddii kaleba. Xisaabii dhan waa la isku dhuftay, waa la isku daray lacagihii dhan. Khasaaraad igelisay maalin dhaweeto hal markab oon Dubay ka sugaayay, Jayna intuu soo gaaro wuu quusaa layiri. Waxa soo adiga maada gelin.
Ani khasaare kuma gelina, ninkuu qaba khasaare ku geliya. Aad wax walba u qabataan ogahay, oo wax walba asaga xaggiisa ku rajistay, lamarka hooyadiis iyo akoonta waa la sheegay.
Hadda maxaa talaa? Hadda maxaa talaa?
Ani waxaan kaa rabaa intii yara aan lahaa, adi ma ahan yaa taadi ma ahan, tii ani meesha igu jirta saaka aad la wareegteen aan intuu imaaday. Adi ninkii yaraa ma jifaa, adeerkii yaraa?
Ila hadal horta, ila hadal, warkaas ayaan kala War celcelis waaye, talbeeli waaye, celcelis, celcelis hataa soo maaha.
Adeerkii yaraa ma jifaa?
Odaga lagaa celina hadda ma jooga, banaankaasu jiraa.
Hooyo, maxaa qalinaysaa? Muxuu leeyahay ku qalinaysaa?
Dhagayso, waxaas adiga maan waa Cabdishukri, aabbaha kusoo dirdiray, saasuu kuu soo riixay, wuu kusoo shitaala, soo maaha?
Aabbaha shaysa adaa aragtay, ma arkin be.
Cabdishukri yaa shiiday. Waryaa, Maraykanna weligiis muus ka shaqaysan, bangi 10 shil uguma jiro. Waryaa, wuxuu ku dhahay miyaa hooyada lacagta iga soo dhac, hooyada lacagta iga soo dhac. Waryaa, aabbaha.
Hooyo, adaa lagu dhacay, cunug yar baa ku dhacay, waxba aabbahay ku ordinay.
Nin hadduu ku furo ilmaadeeraatiinaan maqli jira alla talbeelay, waryaa.
Hooyo, maxaa la ordisaa? Waxbaan ku weydiiyey.
Maya.
Waxbaan ku dhacay.
Maya, in lagu kaa soo adeegsadaan diidaa, fuusta camal in lagu soo riixo.
Hooyo, adeegsi meesha miyaalaan hor wixii yaraan aan magaalada ku marmarayay, maxaa hunguri kaa soo galay?
Hadda lacagtaada.
Ilaa adaa hanti dhan haysatay, wixii yaraan aan haystay.
Looyarkan kuugu wacaa, lacag waxaad leedaha lagu siinaa, ama aabbaha ha kaa dhaco, ama naagta aabbaha uu qabo oo korka laftaa leh ha kaa dhacdo, ayaday ku taallaa shaqa.
Hooyo, dadkaas kaa maqan farax ka qaade.
Ayagaa kusoo diray.
Wixii yaraan aan lahaa saa kasla kusoo quraacay magaalada ku aad, maxaa hunguri kaa geliy?
Waa ku siinaa waxaaga, soo lacag mani weliis, waa adduunyo gadoon.
Kaantaan gelinaa bal.
Adduunyo gadoon, soo gal.
Ma galanaa?
Soo gal, jacayl.
Hee.
Horta saaka subax iiga farxad badan tahay.
Ya.
Saaka subax ay iiga farxad badan tahay.
Ha.
Walaysan jirin.
Maxaa farxaddaas ma jannada lagugu bishaaray?
Horta Alxamdulilah, jannadan Ilaahay baan ka sugayaa. Waxaa farxadda waxay tahay alaabo badan iyo arrimo badan iyo howlo badan oo horta meelo iiga xayirnaa baa ii kala furfurmay.
Waxaas waa aniga.
Saakay waa runtaa. Horta midaa jirto oo maamada hooyadaa ah oo ku raadinaysaa imaatay.
Hooyaday?
Hooyadaa waxayba ka dhaadhacsanbo, jacayl, in aan aniga qol mugdiga kugu soo xiray. Wiilkayga ma arko, wiilkayga maalinta ku guursayo ugu dambeysa. Hooyoy macaan, waxaan dhahay wiilkaaga xisaabo.
Been maaha dee, qolka waa wada joognaa Soomaa ninkaaga.
Maya, qolka iska dhaafe, xisaabo iyo arrimaha wiilkaaga kusoo kordhan ku iri, because awal muus shaqaynayn, boobar u ahaa. Hadda arrimo badan baa kusoo kordhay, aabbuu noqon rabaa, caanaa laga sugayaa, waa inuu xamaasho, waysan jacayl.
Ha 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 ha.
Marka maamadu waa u sheegay alcumuum inaadna u tagtaan rabaa. Naga daadee. Naga daa. Waa kii shaqada, naga daa.
Haye haye.
Marka waxaan rabaa maantay Markaad meesha tagto, maraakiibta soo xiratay alaabtooda inaad mid mid u xisaabiso.
Ha, rag baa isugaya oo igu dheeraysay. Haye.
Ha.
Haye.
Jacayl.
Ma kada.
May jacayl, may jacayl, may. Waxaan rabaa, mataqaanaa, in la yiraahdo In la yiraahdo.
Amriga. Ah, kada. Kada.
Jacayl. Naga naga, iska ilaali, iska ilaali.
Ilaahay amarka. Haye, haye.
Iska ilaali.
Haye, Jaakada ay soo Ha.
Jacayl. Mideeda kale waxbaan kuu sheegaa, jacayl. Gabadhaan mujitaa kula joogto u sheeg aniga inaan sonkor iyo qabo iyo qaylada ay ii dhibaysa.
Gabadha.
Waa gabadha walaasho aad keentay.
Walaashay? Maxaa walaashay ka qaldan?
May, siba waad aragtay, u sheeg. Waxaad tirahdaa marwada warkeeda u deji, u deji. Mideeda kale, maamadaa timid aankii koob shaahoo ma dhahayso.
Ma anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Si marti loo saaro ma taqaano.
Gabadha laakiin waa dumaashida ka xishood.
May, waa ogaa, waa ogaa, jacayl, waa ogaa. Haddeertaan waxaan
Gabadha hadalka kulul iyo waxa xanafta le ka daa.
May,
Gabadha dumaashida, gabadha waa gabadha adoo dhan la rabo inay ku qabato oo magaranaysaa dee. Ha, iga daayo, iga daayo. Intaa ka badan islaamaha sheegaysa igu soo rawaxaya.
Waa run, waa run.
Day, waa sii baxaya.
Haye jacayl, haye.
Haye, haye.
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 Allah, Ilaahay amarkiis. Jacayl, jacayl, taleefonkii ku tagay, jacayl.